Ciyaarta koobka adduunka ayaa ka socota waddanka Qatar, gaar ahaan gegida istaadiyaha loo yaqaano Lusail. Laakiin magaalada Hargeysa caawa markaad aragto, waxaad moodaysaa in dadku ay joogaan bartamaha magaalada Dooxa, sida xiisaha iyo xamaasadda gaara ay ugu leedahay ciyaarta koobka adduunka ee u dhexaysa dalalka Argentiin iyo waddanka Faransiisku. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa aragtida iyo ra'yiga qaar ka mida saaxiibada halkan oo iyagu kubadda caawa halkan ku daawanayey bartamaha. Sida aad arkaysaan, dhammaan dadweynuhu waa qaar damaashaadaya.
Taageersanaya xulka Argentina. Waxaana u tahay inkastay Faransiiskii labadii goolba keeneen iminka oo labadii goolba ay keeneen, laakiin haddana Argentina extra time iyada keenaysa goolka saddexaadna.
Extra time baa la isla tegaya, waqti daayac baa lagu daraya.
Ah, extra time la isla tegaya, extra time in 2-2 noqoto, laakiin rikoodh baa lagu kala baxaya.
Adiga taageersan?
Faransiis baan taageersanay.
Maxaad ku taageertay?
Ya weliba laacibkii weynaa baa iga maqan oo Benzema iga maqan, laacibkii weynaa ninkii dhalaa.
Xaguu tegey marka? Xaguu tegey?
Anuu horta caawa waa dhaawac, laakiin se hadduu soo geli lahaa waxdaro ka majin lahaa gaalka yar futada cadle. Waxaan Miis waxaan leenahay adeer way ku weydaniyow, koobkana Mbappe baa iskalay.
Laakiin si sotan Argentina iminka laba gool leh Faransiisko la
Ogow, ogow, waxaa la yidhi ciyaar waa geli dambe baa la yidhi, ma garanaysaa? Ciyaartan imika haddaan maadaama laba keenay, dad baa jira 9 laga badiyo, hadhowna 10, hadhow iskugu bedela ciyaartu.
Marka waxaad leedahay weli rajaa qabnaa.
Weli rajaanu qabnaa weli.
Taageersanta ciyaarta caawa?
Anu waxaa taageersanay Argentina.
Maxaad ku taageertay?
Argentina waa geesnimo.
Geesinimaad ku taageertay?
Messi baa jooga.
Waayahay, adiguna?
Anu waxaan taageeraa Argentina.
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 Maxaad ku taageerteen?
Waa laacibiin baa ku jira. Cagta bidix baa jooga. Laacibka weynaa cagta bidix.
Cagta bidix.
Waa Di Maria.
Maxaa marka iyo Way ciyaartan?
Messi.
Caawa Argentiin baan hayniyo.
Waayahay.
100% inay badinsanaan hubaa, waana ku kalsoonahay.
Laba gool bay Argentina dhalisay, labadii gool boo laga daba keenay, waad hadhaysaa soo
Ciyaari weli ma dhawaa, gelin dambe ciyaari, waana ku kalsoonahay inuu caawa Messi goolka saddexaad dhalinayo. Okay, oon koobka xagga kala baxayno.
Ku suganahay fagaaraha khayriyada ee magaalada Hargeysa, taasoo sida idin muuqata boqolaal qof ay si toosa uga daawanayaan ciyaarta koobka adduunka ee u dhaxaysa waddamada Argentiin iyo Faransiiska, kuwaasi oo kadib markii Argentiin laba gool ay dhalisay, Faransiisku labadii gool ka daba keenay. Ciyaartu ay haatan wakhtigii rasmiga ahaa ay ku dhowdahay dhammaad, islamarkaana la filayo in lagu kordhiyo muddadii dheeraadka ahayd, taasi oo haddii ay golol ku kala dhalin kari waayaanna loo gudbayo in rikoodhayaal ama goolkulaad ay ciyaartu isku beddesho. Markaa natiijada ka soo baxda si toosa ugala soco barteeda Facebook. Mahadsanideen.